Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeen Jimca soo gelaya, Khamiisna ay sii baxayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha 12aad sanada 2023. Barnaamijka oo caawa Nairobi idinkaga imaan doona, qodobada aad ku dhageysan doontaan waxaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo loogu baaqay inay ku kalsoonaadaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashada, garaadka beesha Absame oo ka hadlay xaalada Puntland, fariina u diray dowladda federaalk Soomaaliya, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo guul weyn ku tilmaamay guushii deyn cafinta, shacabka ku nool degmada Burtinle ayaa siyaabo kala duwan oga hadlay deyn cafinta Soomaaliya, shacabka Muqdisho oo iyaguna soo dhaweeyey barnaamijkaasi deyn cafinta ay ku guuleysatay dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo door ah iyo wixii kusoo kordha barnaamijka intaynu ku guda jirno ayaad dhegeysan doontaan. Magacaygu waa JK, Nairobi ayaan ku sugnahay. Waxaad naga dhegeysanaysaan dhammaan efmiyada Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, qaybo kamid a Somaliland, idaacadahan baa wadaagtanahay sida Somali American Radio, KLLY mujada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfo oo degmada Xarfo ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah, aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljir iyo Stream Lifeka oo dunidoo dhan aad naga dhegeysanaysaana. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno. Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waa hagaag, aan ku bilaabay sida qodobada aad ku maqlayseen. Siyaasi Daa'uud Muuse Faarax ayaa ugu baaqay mucaaradka Puntland inay ku kalsoonaadaan guddiga xalinta khilaafaadka baarlamaanka Puntlandna aysan calqabad ku noqon doorashada. Haddaba xafiiska warbaahinta Daljir ayuu nagu soo booqday, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah siyaasi Daawuud Muuse Faarax Dhaladheere, runtii waxaan halkan maanta uga hadlayaa shirkan waxa weeye afar arrimood oo kala ah guddiga uu madaxweynuhu magacaabay iyo mucaaradka hubaysan iyo guddiga ansixinta iyo khilaafaadka baarlamaanka cusub iyo baaqaan u dirayo bulshada iyo isimada. Haddaan midda u horeysa galo, guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka cusub, runtii oo madaxweynuhu soo magacaabay waa soo dhoweynayaa, xaq buuna u leeyahay, waa arrin dastuuriya. Meesha aanu ka keennay waa la ogyahay, one man one vote baan ka keennay, billions of dollars iyo rabitaan dadweyne uu ku baxayo. Runtii maaha intii kursiga lagula fadhiisto annagu meeshaan u soconnay inuu wuxuu isagu xaq u leeyahay annagu aan la saxiixno. Ninkaas madaxweynaha ilaa 8 Janawari isagaa dalka madaxweyne ka ah, sharciga iyo dastuurka baana faraya waajibaadkiisa shaqo. Runtii madaxweynuhu waa ku ammaanan yahay inuu ummadda goor fiican u tanaasulay, taladii dhulka dhigay, waajibaadkiisii shaqana uu qabsaday. Horta intaasaan uga baxayaa. Madaxweyne waa ku mahadsan yahay, haddana waa looga fadhiyaa oo weli waajibaadkiisii shaqo weli waa taagan yahay. Waxaa la rabaa ciidankii ilaalinayay iyo qoladii guddiga amniga iyo inuu la shaqeeyo oo kala shaqeeyo iyo guddigaba inay baarlamaankii kala xulaan in doorashadu wakhtigeedii ay ku dhacdo. One day dib uma dhici kardho, one hourna dib uma dhici kardho, one minute dib uma dhici kardho. Issuegaas horta waa intaas. Midda xigto aan u gudbayaa waxa weeye nimanka mucaaradkaayoo hubaysan oo raba inay tartamaan oo dalkan iyo dadkan mustaqbalka leh. Runtii madaxweynuhu tanaasul buu muujiyey. Waxaa laydinka rabaa inaa idinkuna tanaasulkii uu madaxweynuhu muujiyey aada muujisaan. Ilaa iyo ina Cabdixaashi Cadde Muuse, Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Gaas, kulli iyagaa guddigaa magacaabay. Hal madaxweyne oo kusoo noqdayna ma au jiro. Waxaa la rabaa, kalsoonidu waa shay qaaliya, Ilaahay baa bixiya. Ummaddan maanta waa dhiban tahay, isgoys halisay taagan tahay. Waxaa la rabaa inaad ummadda u tanaasushaan. Anigu ma ogeyn meel madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan oo dhacay tale lagu weydiiyo, horeyna uma jirin. Haatanna hadda wax iman karaa maahan. Markii madaxweynaha la waayey baa madaxweyne ku-xigeenku dastuurku qoraya inuu waajibaadkiisa shaqo gudan karo. Intuu joogana madaxweynaha dalka ka mas-uula, isagaana dastuurku furayo. Horta qodobkaasi waa intaas. Intaana qodobkaa ka bixin, arrimaha ciidanka, waxaa la rabaa ciidanku inay siyaasadda ka madax bannaanaadaan. Runtii waa ayaan daro iyo nasiib xumo in ciidamadu ay maanta hoolkii iyo guddigii iyo doorashadii iyagoo aan cidina u dirsan inta loo diray oo amniga doorashada sugayay waa iishuu kale oo bannaankaa doorashada, laakiin in waxa weeye hoolkii laga soo la dhaho doorasha dhici mayso oo madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii 30kii Nofembar dhacay iyo baan madaxweynuhu la tashan iyo mucaarad. Mucaaradku waa badan yahay, annagu waa mucaarad baan, waana tartamayna si gobonnimoah oo madax bannaan oo tanaasul leh oo waayeelnimo leh baan dalkan uga tartamayna. Waxaan rabnaa ummaddan nabadgelyo iyo horumar insha Allahu inaanu waxa weeye ku maamulno. Marka mucaarad gaaro wax la weydiinayaana ma jidho. Taa waa in ciidamada iyo bulshaduba ay ku baraarugsanaadaan. Ciidanka marka intaasaan leeyahay, iska ururiya. Cidda ku rasan oo ciidamada qaybta ka mid oo ku rasan waa isgaranayaan, inay ka waantoobaan arrintaasaan rajaynayna. Haddii aan u galo guddiga uu madaxweynuhu magacaabay, guddigow, maanta isgoys halisaa Puntland taagan tahay. Waxaa laydinka rabaa waxa weeye inaad fududaysaan shaqadaas, inaan wakhtigu dib u dhicin, in xildhibaanada wakhtigii loogu baahnaa ee araajidooda iyo dukumentarigooda aad guddoontaan, in waxa weeye aad dardargelisaan shaqadiinna. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay shaqadaa idiin fududeeyo. Ma adduun iyo aakhirana hadda ogaada, mas-uuliyad baa idin saaran, waana laydinkala xisaabtamayaa. Runtiina waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay idiin fududeeyo, musuq maasuq la-aan iyo madax bannaanina aad ku daadihisaan xubnaha cusub soo xulidooda iyo khilaafaadkooda. Taa intaa haddaan uga baxo, isimada, isimow, dalkan marjaca u dambeeyo waa idinka. Waxaa laydinka rabaa laba qodob. Qodobka koowaadi waxa weeye arrinta SSC Sool oo runtii u baahan fiiro gaar ah. Maanta meel looga haro ma joogaan. Shalay Puntland waa ina la dhisteen, meel ay walaalaheen haatan haddee maanta ay dee wax lagu kala gurtayna ma jidho. Hadduu reerku hayaamo oo naqdago oo xoolaha marka hore laysku hayaansado, marka dambe waa la kala gurgurtaa, oo goortaas kadib baa waxa weeye wixii iskaga jiroo dhan si fiican loo kala gurtaa. Hadda waxa waaye on election baynu nahay, doorashaynu dul taagannahay, xilli wax la kala guran karo maahan. Waxaan qabaa ama xubno cusub ha keeneen ama xubnahoodii hore ha u joogo, tixgelin gaara oo mas-uuliyadeed in layska saaro walaalaheen reer Sool. Maamulka cusubna xaq baynu leenahay inaynu gacan qabanno, daadihinno, caqabad kastoo ka hor timaadana aynu qayb ka ahaano. Taana intaasaan ka leeyahay. Midda kalena isimada aan ugu sii darayay waxa weeye in aydan doorashada idinku dib u ridine aad dedejisaan oo xubnihii wakhtigii loogu baahnaa aad keentaan. 4 days baa ku keeni karta, 4 maalmood keliya. Marka waa idinka rajaynayaa, waana idinku rajo weynahay inaad waajibaadkiina gudan kardhaan, horeyna aad u gudateen. Qodobka u dambeeya waxa weeye bulshada. Bulshada waxaan ugu baaqayaa reer Puntland, wakhti kala guura oo doorashaa lagu jiraa, waxaa la rabaa, waa la mashquulsan yahay, amnigiina inaa ilaashataan. Deganaanta iyo horumarka iyo barwaaqada waxaan ku gaarnay waxa weeye waa amnigaa guud. Amnigaa guud inaad ka shaqaysaana laydinka rabaa, inaad waxa weeye dowladdiina la shaqaysaan baa laydinka rabaa. Maalmahaas doorashadana in aad si gaara iyo digtooni gaara aada qobtaan. Waad ogtihiin Soomaaliya baynu ku dhex jirnaa oo riskigeedu badan yahay. Xaaladaha noocan oo kalena waa la kala faa'iidaystaa. Qof kastana isaga amnigu dan u yahay iyo horumar iyo deganaan inuu gaaro. 25-kaas sano Barwaaqada waxaynu ku gaarnay maanta la mahadiyey adduunka iyo Soomaali iyo Geeska Afrika intuba ay mahadiyeen iyo kala dambaynta waxa weeye amnigeennu aynu ku mintidnay oo ku yoxoobsannay oo waxa weeye aynu xoog iska saarnay. Aad iyo aad baan bulsho idinku mahad celinayaa, qodobkaasaana idinku baaqayaa wakhtigaas. Raadiyo Daljir aad baan runtii ugu mahad celinayaa isaga iyo madaxdiisa iyo shaqaalihiisa. Runtii waa telefishin caalamiya, ilaa iyo maalintii Puntland la asaasayna u soo qareemayey, welina horumarkiisa ka shaqaynaya. Aad iyo aad buu raadiyuhu u mahadsan.
Hagaag, garaadka beesha Absame ee Jubbaland, Garaad Cali Maxamed Xasan oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ayaa ka hadlay arrimaha siyaasadda ee haatan ka jira Puntland. Garaadka ayaa sidoo kale fariin u diray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Garaad Cali Maxamed Xasan oo ah garaadka guud ee beelaha Absame ee maamul goboleedka Jubbaland oo ka sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Garaadka ayaa u yimid dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya arrimaha siyaasadeed ee Puntland haatan ka taagan. Garaadka ayaa sidoo kale doorkiisa odaynimo ka qaatay dagaaladii ka socday gobolka Sool. Garaadka oo maanta la hadlay warbaahinta Daljir ayaa si adag uga hadlay arrimaha siyaasadeed ee haatan taagan oo ay ka mid tahay qabsoomidda doorasho la isku raacsan yahay oo ka dhacda Puntland. Sidoo kale garaadka ayaa maamulka Somaliland ugu baaqay in aysan mar dambe isku dayin inay kusoo duulaan deegaanada SSC Khaatumo, isagoona sidoo kale garaadku hambalyo diiran u diray maamulka iyo ciidanka SSC Khaatumo. Garaad Cali Maxamed Xasan oo hadalkiisa wata ayaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu wado damac isaga u gooni ah. Waa kan garaadka oo isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Alxamdulilah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta si dhab ah, si guud waxaan ula hadlayaa, aan gaar ahayn, dhammaan beesha guud ee Daarood meel kasta ay dalka kaga sugan tahay oo ka kooban 10 gobol. Gobolna aan la qaybsano Koonfur Galbeed, gobolna aan la qaybsano Galmudug. Si dhaba inaan uu sheego dhammaan siyaasiyiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanada waxyaabaha jira ee Damal Jadiid, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi, waxyaabaha ay ku talagaleen si ay u hagardaamayaan dalkeenna iyo horumarkiisa, annagoo deegaano aad u badan dalka ka degan, in ay ogaadaan dhammaan waxgaradka iyo aqoon-yahanada maamul goboleedka Puntland oo aysan ka dhacaynin wax dhibaato ah, horumar dhab ahna u tallaabsaday oo laba dekad iyo shan airport leh. Shacabka reer Puntlandna aan kaga mahad celinayo iyo xukuumadda dowladda Puntland, the hero, the best president Siciid Cabdulaahi Deni, waajibaadka dimuqraadiyadda dhabta ah ay u muujiyeen 33 degmo wanaagga iyo shacabka reer Puntland, culimo oo diinkooda iyo isimada dhaqanka ee Puntland, horumarkii ay ku haminayeen muddada dheer ee 25-ka sana ah, maanta uu tanaasulaada wanaagsan uu u sameeyey mudane Siciid Cabdulaahi Deni mucaaradkii. Waxaan ogeysiinayaa in maamul goboleedkeena Jubbaland, sida gobolka Gedo, Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Axmed Maxamed Islaan, hubkii lagu difaacayay gobolka Gedo uu Biixi uu ka ahaa taliyaha ciidamada lugta ee dalka Soomaaliyeed, hubkii gobolka Gedo lagu difaacayay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo raray gobolka Gedo uuna u soo raray Jowhar iyo Dhuusamareeb. Ay og yihiin ummadda guud ee Daarood caalamka meel kasta ay kaga nool yihiin iyo gudaha dalkaba. In aad ogaataan dhagarta Damal Jadiid ku socota inuu ahaa si ay u sameeyaan laba xisbi, xisbi oo Muuse Biixi ka socda oo Somaliland ah iyo xisbi ka socda Damal Jadiid. Labadaa xisbi inay danahooda kaa uu yahay ummadda Daarood meel kasta uu ku nool yahay uu dareemo. Maamul goboleedka Khaatumo State halganka harti guud ahaan iyo juhdi dhaqaale iyo wiilasha noogu geeriyooday dhammaan samir iimaan oo naga siiyo waajibaadka fuliyey in ay lugaha ku istaagto Khaatumo State iyo maamul goboleedka Puntland iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo ganacsatada reer Puntland iyo shacabkooda oo dagaalkaas si dhab ah u wada galay, libin iyo guul fiicanna looga helay Muuse Bixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhagartiisa weyneyd Uu ku talagalay si maadaama ay ogaadeen sida dowladda Britain go'aamada ay soo sheegayso uu yahay inay og yihiin dowlado badan inuu Daaroodka degan yahay, sidii dowlad deegaanka Ethiopia inuu degan yahay, dowladda NFD ee dalka Kenya, dhammaan gobollada dalka Soomaaliyeed, gobollada ugu baaxadda weyn ee dhulka Soomaaliyeed ee dowladnimada qaran ee federaal lagu yahay, 10 gobol uu degan yahay beesha Daarood, si Damal Jadiid ay garab iyo gacan u siiyaan dhammaantood ay ku talagaleen in ay u burburiyaan hadafkii Khaatumo State ee halganka ay kula jireen dhammaan reer Puntland iyo ciidamada jabaahiirta SSC Khaatumo iyo ciidamada Puntland laamahooda kala duwan ee sida wanaagsan ee hagarli'da ah dagaalkaas wanaagga aga muujiyey, guul iyo libana kaga keenay Muuse Biixi. Halgankaas oo ahaa mid midaysan aan ka midaysannahay, anigana ay og yihiin dhammaan garaadka guud ee beelaha Absame ee Jubbaland in aan ka soo duulay Kismaayo, Muqdisho, si toos ah Laascaanood oo dagaalka kaga socdo Goojacade laga duqaynaya inaan goobjoog ka ahaa, ay og yihiin guusha libinta lehna ay keeneen Harti. Harti waxaan kala hadlayaa, haddii Xasan Sheekh Maxamuud labadaa xisbi waxa kala shaqaynaya uu yahay rag ka mid ah Harti, ay ka digtoonaadaan. Annaga aan eedda u haysanno anoo garaadkooda guud ee Jubbaland ah, Axmed Maxamed Islaam iyo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha oo horena ugu dhawaaqay isqaawiyaha iyo tolaaya inaan loo baahnayn, haddana masiirka uu ka hadlayo kursigii ra-iisul wasaarenimo isaga gacantiisa inuu ugu bixiyo Xasan Sheekh Maxamuud, si madaxweyne iyo ku-xigeen Isaaq ah iyo madaxweyne Hawiye ah meesha iyagoo ku fadhiya Dhuusamareeb iyo ku fadhiya Jowhar iyo gobolka Banaadir, innagana gobolada dalka dhan aan ku fadhino. Aan kaga digayo dhammaan beesha Hartiweyne wanaagga uu madaxweynaha Puntland iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo dhammaan isimada go'aanka 66dii loo noqday, mucaarad iyo muxaafid, waxaan ugu baaqayaa si wanaagsan oo aragti wanaagsan oo midaysan inay doorashadaas ku galaan. Hadafka Khaatumo Statena kala guristii iyo wanaaggii si guud aan isaga imaan doono, labada maamulna inay fahamsanaadaan sida Hirshabelle iyo Galmudug. Abgaal wuxuu ka soo galaa Galmudug iyo Hirshabelle labadaba, Dhulbahantana waa ka soo geli karaa Puntland, waana ka soo geli karaa Khaatumo. Hadalada xurgufta in la joojiyo, in la joojiyo kala aragti duwanaantaha khaldan uu ku shaqaysanayo Damal Jadiid Xasan Sheekh Maxamuud. Inta uu adeegaysana waan naqaanaa in ay wiilasheena yihiin. Hadafka siyaasadeed ee Puntland iyo horumarkeeda shalay ay u hayso hooyadii federaalka aan doonaynay inay noqoto hooyadii dimuqraadiyadda, haddana sidii mucaaradka ay rabeen loo yeelay. Hadallada xanafta leh in la iska joojiyo. 66dii baa la aaday, kalsooni ha laisku qabo, holkaa hala wada galo si kalsooni dhab ah, halgankaana aan kaga dhabayno, aanan u soo diyaar garownay dhammaanteenna. Muuse Bixi hadduu tallaabo soo qaado, shan tallaabo kale cusub inaan u dhaqaaqayno hadduu Ilaa raalli ka noqdo. Anoo ah garaadka guud ee beelaha Absame ee maamul goboleedka Jubbaland, Garaad Cali Maxamed Xasan, waxaan u mahadinayaa madaxdii Puntland iyo madaxdii Khaatumo State inay yihiin dad walaalo ah, inay dareensanaadaan in labada maamul ay isgarabsadaan, labada sano ay kumeelgaarka ku jiraanna ay samaystaan. Xamdana uu yidhi waa brank Khaatumo State. Qodobkaas waan ku haysanaa, waxaan ku haysanaa Axmed Maxamed Islaan Ismaaciil Cumar Geele u tegey. Hartina kiina qaldan waa inaad qabataan, waa in dan guud aan u dhaqaaqno. Daarood waa midaysan yahay, Kablalax waa midaysan yahay, beesha Kuumadana waa midaysan yahay. Dhammaan guul baan idin rajaynaya in aad isku duubni muujisaan, in doorashada wanaag aa noogu gashaan. Waad ogtihiin deen cafinta waxaa ka soo shaqeeyey dowladdii tan ka wareysay oo juhdi gelisay. Hubka qaadista dalkana dowladda ayaa waajibka Abuukar Baalle u magacaawday. Taa inaa ogaataan, waxay dowladdan qabatayna ma jirto. Waa dowlad u shaqaynaysa in hadafka Daarood mar sida sidaa loo galay curadkeena aad arkaysaan hubka laga soo qaatay, marna la rabo Harti in laysku diro lana kala jabiyo. Midaan ogolaan karna ma aha. Dantaasaana u nimid, doorashadana hadafkeeda wanaag noogu gala. Guul iyo wanaag baan idin rajaynaya. Kii Ilaahay u qoraa kusoo baxaya. Tanasulaadka uu madaxweynaha sameeyeyna aad baan kaga mahad celinaya, iyo dhammaan khilaafka guddiga khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka waxba yaa laga doodin. Doorashadii si sharci ah ayay u socotaa, hadafkii nooga dhabeeya.
Khaatumo iyo Puntlandna waa laba maamul walaalo oo jaar ah, horumarkeedana annagaa u taagan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Xamse Cabdi Barre iyo waa aragnaa iyo Qoorqoor iyo Axmed Maxamed Islaam Kismaayo isugu tegay. Hadafka weyn baa na haysta dhulkaasoo dhan iyo khayraadkii ku jiray Kismaayo iyo baddii khayraadkii noogu jiray shidaalka ahaa inay saxiixaan dana gaar ah, dekedaas inay dowlado kale la wareegto, difaaceedana sugaya. Daarootaas inuu ogaado in hadafka guud ee Harti wiilashii ku dhintay Khaatumo in taariikhdooda la iloobi karin, in la dareensanaado, maamulkaasna la garab istaago dhammaan meel kasta caalamka iyo gudaha dalka aan kaga sugannahay. Waa laba maamul jaar ah, walaala ah, isgarabsan doona sida Hirshabelle iyo Galmudug.
Hagaag, weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Caawa iyo Daljir. Haatanna Muqdisho. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa guul weyn ku tilmaamay guushii deyn cafinta. Haddaba waa kuwan xildhibaanada oo warbaahinta la hadlay.
Run ahaantii guulo waaweyn oo taariikhi ah ayay dowladda Soomaaliya gaartay. Qof walboo Soomaali ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah inuu ku farxo uuna ku bogaadiyo dadkii ku shaqada lahaa broseeskaas qabtay, madaxdii hore ee dalka meel fiican soo gaarsiisay, madaxda hadda oo howshan dhammaystirtay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shuruuc muhiim ah aas-aasna u ah shuruudaha deyn cafinta iyo shuruudaha in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka. Baarlamaanka Soomaaliyana qayb mug iyo miisaan le ayuu ka qaatay, saasoo kale dowladda Soomaaliyana qayb mug iyo miisaan le ayay ka qaadatay. Laba guul taariikhi ee Soomaaliya gaartay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana bogaadinaynaa ciddii intaa ka shaqaysane mahadi ha ka gaadha insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan hambalyo hawada u marsiiyo shacabka Soomaaliyeed deyntii faraha badneed ee dalkeenna muddada dheer muxuu ahaay la soo circiiraayey, dhaqaalaheena dhulka la galay ayaa nagala cafiyey. Deyntaas sidaad og tihiinba waa deyn aan ka dhaxalnay ama aan muxuu ahaay aan kala wareegnay awowyaalkeen. 1960-meeyadii deyn la qaatay ayaa ku jirta, 21-kii sane ee dowladdii militariga deyn la qaatay ayaa ku jirta. Dhaxal waxaan dhaxalnay deyn awowyaalkeena ay galeen. Waxaan rajaynayaa oona Rabbiga subxaana wa tacaala ka baqa aan ka codsanayaa inaan awlaaddeenna annaga aan deyn ugu dhimanin, waayo dhibka ay leedahay ayaan aragnay. Waana hambalyaynayaa maanta deyntii iidaheed beesha caalamka iyo dowladihiin ku laheenba way naga cafiyeen. Waa wax farxad ah, waa wax ummadda Soomaaliyeed u roon.
Waxaan runtii aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oo arrimihii ugu muhiimsanaa ah deyntii Soomaaliya lagu lahaa muddo dheer oo ilaa 30meeyo ama 40meeyo sana Soomaaliya lagu yeeshay oo la cafiyeyna. Waxaan leenahay aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Ilaahay baana ku mahadsan dadaaladii farada badnaa oo ay xukuumadda iyo madaxweynaha iyo baarlamaankuba geliyeen ayaanan runtii tallaabooyinkaas lagu gaaray. Runtii anigu waxaan leeyahay waxaan ka mid nahay ka baarlamaan ahaan baarlamaankan 11aad dadkii ku dhiiraday barnaamijkan deen cafinta, shuruucdii loo baahnaa iyo runtii xukuumadda dan qaran iyo madaxweynahaba iskaashi labadii sano oo hadda la joogay ama halka sano iyo 8-ka bilood aan idhaahdo la xoojiyey baa Ilaahay mahaddiis lagu gaaray in deyntii la cafiyo. Ilaahay baana ku mahadsan. Runtii waxaan isleenahay waa horumar u soo hoyday dalka Soomaaliya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana waa guul u soo hoyatay, hambalyo ayaana leenahay. Midda kale, qof walba oo Soomaali ah maanta meel walba uu ku sugan yahay, arrintaani waxay u tahay arrin yididiilo gelinaysa dalka Soomaaliyeed. Dalka wuxuu runtii aadi doonaa jaho ka beddelan jahooyinka hore oo dhan. Waxaana kaloo Ilaahay mahaddiisa dadka inuu fahmay nidaamka dawliga ah oo runtii waxyaalo badan oo daboolnaa dadku hadda ay aad u fahansan yihiin.
Oo waxyaalihii hore oo jiri jiroo dhan badi aan dadka lagu qaldi karin oo nidaamka dawligu dadku fahansan yahay. Taasna waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan leenahay sanadkan 2024-ta waa sanad runtii waddooyin cusub oo runtii horumarka ummadda iyo dalkaba la wajihi doono ayaan leenahay. Waana soo dhoweynaynaa deyn cafinta iyo guulihii kaleoo ka horreeyey.
Runtii waa farxad taariikhi ah. Waa ummadda Soomaaliyeed waxay maanta u noqon doontaa guul aad u weyn, in badan soo jiitamaysay. Saad ogtiin, deyn cafinta waxay soo martay sakshano kala duwan ama qaybo kala duwan. Waxaana ku mahadsan runtii Alla subxaana wa tacaala ka soko madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo in badan ka shaqeeya kuna dadaalay arrintan inay hirgasho. Tallaabo wanaagsan ay ahayd. Dad baa arkaya maalin horeeta ka dhaliilaya madaxweynaha safaradiisa. Aniga guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka golaha shacabka ka tirsanahay. Waa farxad aad u weyn maanta hadduu madaxweynaha intaas safar geli lahayn, intaas safar u bixi lahayn, dowladaha oona baryi lahayn, dhihi lahayn war waxaa idinka codsanaynaa inaad natiijadeena iyo yoolkeena wax nagala qabatiin, maanta lama gaareen. Dhaliil waqti lees dhaliil lama joogo. Waqti waxaa la joogaa dowlad dhis laga shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed ama mas'uuliyiinta ah anigoo kale ah waxaan ka codsanayaa shakhsiyaan anagoo xildhibaan federaal ah, dadka xildhibaanada kale dhaliilka wado bal horta inay fiirshaan yoolka la gaara. Cunaqabataynta hubkaa la qaaday, bal fiir, wax weyn waaye, almost 31 sano in la qaado. Deyn cafintaa maanta maray qof walboo Soomaaliya maanta dalkiis in deen lagu leeyahay dhib u ahayd.
Hagaag, weli wararka deyn cafinta ayaanu ku jirnaaye, shacabka ku nool degmada Burtinle ee gobolkaasi Nugaal ayaa siyaabo kala duwan aragtidooda uga dhiibtay deyn cafinta.
Anigu deyn cafin iima muuqato. Waxaa ii muuqata in la raadinayo dalka in deyn la geliyo.
Dayntaa la cafiyey waa soo dhawaanaya marka hore, marka labaad iyo marka saddexaadba. Waa culays weyn oo dalka ka degay.
Soomaaliya asal ahaan deynta in laga cafiyaa khalad ma aha, laakiin maanta deynta laga cafiyey waxaan u arkaa inaysan ku aadanayn booskeedii iyo wakhtigeedii.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa deyn cafinta Soomaaliya loo sameeyey oo waqti badan ku taagnayd, deyntaas oo Soomaaliya wax badan lagu qabtay. Maanta waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin caalamka naga cafiyey deyntaas.
Waxaan taageerayaa deyn cafinta Soomaaliya deynta laga cafiyey oo ilaa iyo calanka markii la qaatay soo taxnayd. Haddii maanta la cafiyo Soomaaliya oo laga xalay, waan taageerayaa.
Habeenadii xalay ayaa lagu dhawaaqay 32 sano kadib in Soomaaliya deyntii laga cafiyey. Haddaba shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle oo aan mikrofonka Daljir la dhex qaaday, sidee bay u arkaan?
Salaamaya idaacadda Daljir, Cabdi Axmed, maamulka dhammaan meel ay joogaan. Anigu deyn cafin iima muuqato. Waxaa ii muuqata in la raadinayo dalka in deyn la geliyo. Deynta Soomaaliya oo dhan bay ka dhaxaysay. In Soomaali ka tashato oo Soomaali isu timaado oo Soomaali midowdo baa deyntaasi lagu cafin karay, laguna qaadan karay oo dalka lagu horumarin karay. Laakiin maanta Soomaalidii waa kala googo'an tahay. Madaxweyne Xasan Shiikh hadda le deynta cafinteeda ku faanaya, deynta horta muddo socotay oo process bay ahayd oo madaxweyneyaal badan baa hawshaa ku soo jiray. Hadda gabagabadii buu la kulmay. Laakiin anigu shakhsi ahaan ma aan aaminsani inay wax soo kordhinaysaa jirto. Waxay soo kordhinaysaa oo keliya in la yidhaahdo maalgelin baa la samaynayaa oo mashaariic la qaato oo hantida boob hor le bay soo kordhinaysaa. Maamulka hadda jira ee Soomaaliya hogaamiya meel walba wuxuu ka raadinayaa waa boob dhulkii.
Taas anagu maan oran, sooma oran karo shaqa abuur baa imaanaya dhalinyarada baagmuudada derbiyada fadhida, kuwa tahriibaya, waxaasoo dhan shaqa abuur baa loo samayn karaa, mashaariic dan guud oo sida kuwa babliga oo kale, oo jidadkii iyo dekadii iyo aeroboorro oo dalka horumarkiisa, warshadihii dib loo soo celiyo oo dalka Soomaaliya lahaa. Islama orka arrimahaas dhan bay wax ka qabanaysaa ama mudda dambe oo la qaadanaya lagu qaban karaa. Waa mid la lahaa, laakiin mid la hadda soo socoto wey waxa ka hadlaya.
Maxaa horta Soomaaliya ka dhexeeya? Soomaaliya xaggee joogtaa?
Soomaaliya waa Soomaaliya.
Soomaaliya maanta ma wada joogto.
Somaliland halkaas dowlad gaaran baan leeyihi, iyadii baa sii kala go'goday oo Khaatumaa gaar u go'day. Puntland halkaanay taaganta. Nidaamkii federaalka ah oo lagu shaqeeyeyna lama ogola, oo lagu heshiiyena lama ogola in lagu shaqeeyo. Marka waagii Soomaali ay midowdo oo Soomaali ay heshiiso oo dastuurka la dhammaystiro baa dalku maalgelin iyo u baahan yahay iyo shaqa abuure. Maanta Soomaaliya afar daamood bay kala joogtaa. Deynta maanta la cafinaya oo Soomaaliya laga cafiyeyna waxba soo kordhin maysee, maamulka Xasan Sheikh ee in ay boob horle ku soo kordhiyaan unbay taraysaa. Sidoo kale hadda ka hor waxaa cunaqabatayntii baa la qaaday. Cunaqabataynta hubka awalba waa la soo gadanayay. Soomaaliya iyadaa hubka isu soo gadanaysay, iyadaa isku leynaysay. Taasina hadda waxay sii siyaadinaysaa in laysa sii laayo oo laysu xoog sheegto bay siyaadinaysaa. Marka dayn cafinta iyo cunaqabataynta hubka anuu labadooda midna ma taageersanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed, reer Puntland ah, gobolka Nugaal, degmada Buurtinle ah, waxaan u arkaa dayntaa la cafiyey waa soo dhawaanayaa marka hore, marka labaad iyo marka saddexaadba. Waa culays weyn oo dalka ka degay oo Ilaahay fadligiisa lagu helay oo Ilaahay inoo gartay, alxamdulilaah. Wax badan aynu burbur ahayn, 33 sano burbur lahaa iyo ka hor dowladdii kacaanku ay jirtay oo dayntaas gashay. Hase yeeshee waxbaa jira oo saaka maraa Facebooka galay baan waxaan arkayay Brofesor Xasan oo Xamar jooga oo leh daynta la galay oo 5ta bilyan ah yaa loo galay, yaa isticmaalay, xaggee bay aaday, meelo booli qaran buu wuxuu dusha ka saaray. Marka dee booli qaran been ma aha, booli qaran soo meelo badan buu tirinayay oo maxaan ku hadda ana gargaran Xamar ka mid oo lahaa waa lagu dhistay. Booli qaran baa kolba un ka mid ahayd guryihii loo baxshay. Marka tanna haddii inta booli qaran tii hore lagu dhisay haddana mid la raaso booli qaran lagu dhisana dhibteed bay leedahay. Laakiin waxaan hubnaa in culays weyn ummadda ka degay ay tahay, alxamdulilah, waana soo dhaweynaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Raadiyo Daljir aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa deyn cafinta Soomaaliya loo sameeyey oo waqti badan ku taagnayd, deyntaas oo Soomaaliya wax badan lagu qabtay. Maanta waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin caalamka naga cafiyey deyntaas. Madaxda Soomaaliya waxaanu u soo jeedinaynaa in aysan deyn dambe inoo qaadin. Waqtiga Soomaaliya hadda deyn uma baahna. Soomaaliya waa ujeedaan waqtiga ay ku jidho. Soomaaliya waxaanu leenahay deyn uma baahna, deynta ha laga ilaaliyo, iskama bixin karna. Hadda waxa laynu ku cafiyey waxa weeyaane waa dal burbursan baanu nahay oo hadda soo kabanaya, sababtaas hadda laynu ka cafinayaa. Waxaanu leenahay Soomaaliya yaan loo soo qaadin wax deyn dambe oo cid naga cafinaysa hadda garan mayno hadda ka dambeeya.
Deyn cafinta Soomaaliya deynta laga cafiyey oo ilaa iyo calanka markii la qaatay soo taxnayd, haddii maanta la cafiyo Soomaaliya oo laga xalay, waan taageerayaa waana u hambalyaynayaa. Waxaanse rabaa deynta inta deyn kale lagu qaado misna in lagu danaysto oo waxyaala aan danta Soomaaliyeed ahayn ama Soomaali u dhaxayn in misna deyn lagu qaato, la yidhahdo Soomaaliya deyn lagu leeyahay, Booli qaran markaa meesha ay ka dhacdo, taas baan ka baqayaa.
Booli qaran.
Maahe Soomaaliya in deynta laga cafiyo oo ay wax qaadato oo wax qabsato oo horay u marto waan taageerayaa. Aad waxay soo kordhinaysaa
Maxay soo kordhinaysaa baa isleedahay deynta xagga horumarka dalka, xagga shaqa abuurka dhalinyarada, xagga maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha? Maxay soo kordhinaysaa?
Waxay soo kordhinaysaa horta awalan kaabayaasha dhaqaalaha way soo kordhinaysaa oo waddanka horumar buu gaarayaa, dhaqaalaha waa kordhinaysaa, waxbaa la qaban karaa markaa meel walba waxbaa laga qaban karaa horumara. Waxaa la samaynayaa lacagtii Soomaaliya baa bilaabanaysa oo la samaynayaa oo baananka soo galaysa, lacag Soomaaliya baa la samaynayaa. Saan is leeyahay shilin Soomaali si degdega inay waddanka u soo gasho oo aan markaa sidii qarankii hore oo kala noqonno baan rajaynayaa.
Soomaaliya.
Sidaasaan is leeyahay waa ka abuurmaysa.
Marka dhalinyaradii kaabayaasha dhaqaalaha wax lagu qabanaya oo hadda markii deynta la afiyey bacdi wax lagu qabanaya ma dhaqaalaha Soomaaliya iyadoo ay isku sisanaysaa mase waa mid hor ay qaadanayso deyna?
Maya, dhaqaalaha Soomaaliya koraya oo wax lagu qabanaya, dhallinyaradu shaqo ka helaysaa.
Markii lacag la helo.
Oo lacag la helo. Markaas lacagta waaba la helayaa, haddee waxaa laga helayaa waddanka gudihiisa oo horumarka, yani shaqooyinka ka abuurmaya baa dhallinyaradu shaqa ka helaysa, shaqa abuurmaysa oo saas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, anigoo ah Cabdiweli Cali Cilmi, ka hadlaya degmada Buurtinle, aragtidayda ku aadan dayn cafinta waxaan u arkaa Soomaaliya asal ahaan deynta in laga cafiyaa khalad ma aha, laakiin maanta deynta laga cafiyey waxaan u arkaa inaysan ku aadanayn booskeedii iyo wakhtigeedii. Sababta ay ku tahay waa sababaynayaadoo hadda ka hor waxaannu ka hadalnay cunaqabatiintii laga saaray hubka laga qaaday baan ka hadalnay. Waxaannu kaga hadalnay inaysan cid maanta hananka dhah iyo ciidamo hananka dhah iyo dal Soomaaliya oo midaysan inuusan jirin uu u gelaya halis u yahay inuu Al-Shabaab gacanta u gala hubkaas. Hadda maanta waxay tahay hubkii isaga ahaa dhaqaalo u baahan yahay ama lagu soo iibsho ama saanad loogu gado. Dhaqaalaha maanta laga cafiyey waxaan qabaa in halkaa lagu aadin doono, lagaga keenayo saanad iyo agab milatary iyo hub, inay dhaqaalahaas halkaa gelayaan qabaa. Deynta waxa looga qaadayna waa taas, mid kale ma aha. Arrin Soomaaliya maanta ay qaadan kardhana ma aha, arrin Soomaaliya ay u dhammaystiran tahayna ma aha, arrin Soomaaliya ku aadanna ma aha. Waa cambaaraynaynaa, waana isku dhammayn Soomaaliya, waana loo dhammaystiray dhinacii hubkii iyo dhinacii dhaqaalihiiba in loo fasaxo. Dowladda maanta taaganna ma ay qaban kardha mana buuxin kardha shuruudahaas.
Hagaag, shacabka ku dhaqan Muqdisho ayaa iyaguna soo dhaweeyey barnaamijkaasi deyn cafinta, sida uu warbixintan Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Soomaaliya ayaa xilligani waxay hiigsanaysaa guulo waaweyn oo taariikhiya, maadaama caalamka Soomaaliya uu ka cafiyey lacagihii deynta uu ku lahaa oo gaaraysay 5 bilyan. Ka qaadistii cunaqabateynta hubka ee saarneed Soomaaliya iyo ku biiristii Bariga Afrika. Haddaba shacabka ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, oo maanta la hadlayay warbaahinta Daljir ayaa si weyn u soo dhaweeyey in deynta caalamka uu ka cafiyo Soomaaliya uu ku lahaa. Tanina ay sheegeen in fursad weyn ay u noqonayso dadka Soomaaliyeed oo ay helayaan shaqo abuur iyo sidoo kale in la dhisayo goobihii ku burburay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka, iyo in dalka la keenayo lacago shilin Soomaaliya, maadaama lacagta xilligani Soomaaliya isticmaasho ay noqotay mid sii duugoobeysa oo sii dabargo'eysa.
Radio Daljir waa ku mahadsantihiin in Soomaaliya inaad dadka ra'yigooda aa weydiisaan munaasabadan qaaliga nagu ah oo ay la mid tahay maalintii xorriyadda aan qaadanay. Sababta ay tahay iyadoon maanta deynna laku lahayn, cunaqabataynta hubkana laka qaaday, waxay hore u qaadaysaa dowladnimadayna. Sidaas awgeed idinkuna waad ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya isku tashada, kii wax dhinna haysto ama duurka la jirayow imow. Dowladduna waxaan leeyahay waa inay dadka u naqataa meelaha musuq maasuqa uu ka jiro oo badan ay dhaqaalahay ka doontaa. Dhaqaalaheenna waa nagu filan yihin, waxayna nagu aado ammaankeenna unbaa qalad ka jiraa, iyadana insha Allah waa toosa. Laakiin si dhaqaalaha buuxa aan u helno, dowladdu waa inay u noqoto hay'adaha dawliga. Hay'adaha dawliga dhexdooda waxaa ka jiro miisaaniyad badan ayaa ku maqan, kambaniyaal aan sharciyaysnaynaa jiro. Sidaas awgeed waa munaasabad muhiim ah oo farxad leh in cunaqabataynta laka qaaday. Wax badan ayay soo kordhinaysaa, horumaraa imaanaya. Annaga laftirkeenna waxay tahay qalbigeenna aad u fiican yahay. Sababta ay tahay gurigaaga idoon deyn lagugu lahayn haddaad ka baxdo, adiga laftirkaaga waa faraxsan tahay. Marka reer Soomaaliya maanta waa farxad u soo hoyatay iyo guul weyn oo u soo waxay la mid tahay 60kii markaan xorownayn oo la mid tahay beriga. Deynta aan qaadahayna markaan laga fikiray rabtaa. Sababta ay tahay waxaan aaminsannahay lacagaha deynta la qaatay in dad lagu dilay oo dowladihii hore ka horreeyay dowladdan ama deyn ka qaaday inay dhibaato badan ay ku geysteen. Marka si aysan tii oo kale aysan u dhicin, waa in dhinaca mashaariicda loo weeciyo haddii xitaa deyn la qaadayo.
Magacaygu waa Galad Maxamed Xuseen. Haddii aan ku bilaabo deyn cafinta Soomaaliya, wallaahi waxaan dhihi karaa wax wanaagsan waaye, waana guul noo u soo hoyta Soomaaliya. Ayadoo markii horeba aan isheeg aanana deyntaas ana aaminsanayn aniga galnay, waayo 80% ayaan diintaas waxa waaye aaminsanahay in la saartay. Sidaas darteed waa soo dhaweynayaa inaa deynta Soomaaliya laga cafiyo, waxaana leeyahay hambalyo.
Wallaahi Soomaaliya waxay kusoo kordhin kartaa, waxaan nahay dad aanan deyn lagu lahayn. Saacanna waxa waaye dad xur aan nahay. Awal waxaan nahay qof deyn lagu leeyahay, maalintii la rabana ii sheeg deyntiisa la dhihi karo, laakiin hadda maanta waxaan nahay dad aanan deyn lagu lahayn. Ummadooda bini'aadamka, ummadda Soomaaliyeedna ay sheeg ay waxa waaye guul soo hoyatay aan dhihi karaa.
Magacayga anoo ku bilaabay, magacayga waa Axmed Yuusuf Gacal. Waxaa u arkaa Soomaalida guul u soo hoyatay eena ka shaqaysay madaxdeena sharafta leh, waana bogaadinaynaa.
Maxay Soomaaliya kaga dhigan tahay marka aad fiiriso in deen la cafiyo?
Wax weynay kaga dhigan tahay in deynta la cafiyo.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inaa deen lagu lahayn, Soomaaliya deen qaadan karto. Marka saasaa leeyahay.
Soomaaliya deynta in laga cafiyo waa arrin aad iyo aad u muhiima aragti ahaanteeda, sababtoo ah dalka wuxuu heli doonaa fursado aad iyo aad u badan aa laga heli doonaa dalka. Haddaan nahay dhalinyarta, shaqa abuur badan, dalal badan maaragtay maal gasho doona maadaama deyntii la cafiyey. Marka waxaan u aragnaa arrin aad iyo aad u muhiima, waana soo dhaweynaynaa.
Soomaaliya maxay kaga dhigan tahay maanta farxadda ka waran, maxaa la dareemaya?
Aad iyo aad farxad aad iyo aad u ballaaran ayaan dareemaynaa, maadaama lacag dhan $5 bilyan sida aan maqlayay nala ka cafiye. Lacag aad iyo aad u badan ayay ahayd. Marka Soomaali haddaana shucuurteena lama soo koobi karo. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay deynta in laga cafiyo Soomaaliya.
Hadda waxaa leedahay Soomaaliya deen kale way qaadan kartaa?
Aad iyo aad waxaan dareemayaa fursado kale ayaa noo furnaa isle oo deyn kale aan ku qaadan karno, dalkeena ku horumarin karno, maadaama deyntiina laka cafiyey. Dalkana muhiim waxay u tahay arrin aad iyo aad muhiima waa dadka shacabkana muhiim ay u tahay, sababtoo ah horumar iyo waxaa la gaari doonaa nabad iyo baraara ayaa la gaaraya maadaama deynta laga cafiyey. Deyn kalena waa qaadan doonaa sida aan dareemaya, insha Allah.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Aad baa uga faraxsanahay in Soomaaliya deynta laga cafiyo. Waa arrin fiican, waa guul aan gaarnay waaye, maasha Allah, guul aan gaarnay waaye, maasha Allah.
Maxay Soomaaliya kaga dhigan tahay?
Soomaaliya deynta haddii la cafiyey, Soomaaliya deynta laga cafiyey, waxaan gaaraynaa horumar. Jeedkaa la dhisayaa, deyn kale aan qaadan karnaa, horumar fiican baa la gaaraya insha Allah, maasha Allah.
Dhalinyaradana maxay helayaan?
Dhalinyarada shaqooyin bay helayaan, shaqo abuur, kambaniya imanaya, shirkadaha imanaya, deyn kale qaadan karnaa. Waa arrin aad u qurux badan, arrin aan soo dhaweyno waaye, aad u soo dhaweynaa, maasha Allah. Waa guul gaartay Soomaaliya, maasha Allah, maasha Allah. Waa faraxsannahay, waa damaashaadaynaa. Soomaaliya waxaa leenahay guul, Soomaaliya waxaa laga guulaysanaya insha Allah.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Waaberi. Guud ahaana waa eegintaas barnaamijkii habeennimo ee Caawiya Daljir. Anigoo Cabdinaasir Jeekay ayaa idiin soo jeedinayay, waxaadna ka dhagaysanayseen dhammaan efmiyada Daljir ee ku baahsan gobolada dalka, aaladaheena baraha bulshada iyo idaacadahan baa wadaagtanahay. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.